Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunida nagala socotaan. Waa maalinimo Axadaha, bisha Meyna waa 15 sanada 2022-ka. Qodobada aad barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid a wadamada G7-ka loo yaqaano ee barwaaqa sooranka ah oo u diray fariin xildhibaanada Soomaaliya ka hor inta aysan dooran madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo maanta dhacaysa doorashadiisu. Faahfaahinno ka soo baxaya toogasho dadkii ugu badnaa ay ku dhinteen oo ka dhacday waddanka Maraykanka. Muran iyo sawaxan ka taagan is-horitaag lagu sameeyey saxaafadda madaxa bannaan oo dooneysa maanta inay kasoo tabiso teendhada Afisyooni doorashada ka dhacaysa. Qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaad barnaamijka ku maqli doontaan, saaxiib soo dhawaada. Aan ku bilownay wadamada ku horumaray warshadaha ee Canada, Faransiiska, Jarmalka, Talyaaniga, Jabaan, Boqortooyada Ingiriiska ah iyo Mareykanka ayaa ku booriyey madaxda Soomaalidu inay doorashada madaxweynaha ay kusoo gabagabeeyaan waqtigii loo qorshay. Wasiirada arrimaha dibadda ee G7 oo ku shiray Jarmalka ayaa sheegay inay ka codsanayaan madaxda Soomaalida inay kusoo gabagabeeyaan hanaanka doorashada ee socda si loo wada dhan yahay, dah furan oo sharci ah, taas oo kalsooni siinaysa madaxda iyo madaxweynaha cusub ee loo dooran doono Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Waxaana guud ahaanba ay sheegeen in xildhibaanada ay ugu baaqayaan inay doortaan hogaamiye wanaagsan. Kooxda toddobada ah ee hogaamisa dhaqaalaha adduunka ayaa sheegtay inay soo dhaweynayaan horumarka baaxadda leh ee laga gaaray dhamaystirka hanaanka doorashada baarlamaanka iyo weliba dadaalka loogu jiro guud ahaanba in madaxweyne lagu doorto magaalada Muqdisho. G7 ayaa qirtay siday uga xun tahay in 30%-ka ee qoondada haweenka aan la buuxin. Guud ahaana waxa ay sheegeen inay ka walaacsan yihiin abaaraha sii xumaanaya iyo dhibaatooyinka bini'aadantinimo ee ka jira Soomaaliya. Warbixinta ku saabsan xadgudubyada galmada iyo jinsiga ee joogtada ah waa wax laga xumaado, ayaa lagu yidhi qoraalka ka soo baxay kooxdaasi G7 ee barwaaqa sooranka isugu yeedha. Waxaan aqoonsanahay baahida degdega ah, tallaabooyinka wadajirka ah ee tilmaamaya in beesha caalamku ay guud ahaanba ka midaysan tahay dhisidda dowlad wanaagsan oo loo dhisa Soomaaliya, islamarkaana dowladdaasi ay waxyaabo fara badan ka qabato, ayay dhaheen, xaaladaha ka jira gudaha Soomaaliya oo sanadihii u dambeeyey soo wanaagsanaanayay. Wadamada ku horumaray warshadaha ayaa hoosta ka xariiqay baahida loo qabo dadaalada joogtada ah ee looga hortegayo xagjirnimada rabshadaha wata ee Soomaaliya, waxayna ku boorisay waddanka hirgelinta wax ku oolka ah iyo weliba in la dhiso awoodda Soomaaliya si waddanka uu awood ugu yeesho inuu la wareego amnigiisa gudaha oo haatan ay sugayaan ciidamada Midowga Afrika ee ATMIS loo yaqaano. Kooxda toddobada ah ee hogaamisa dhaqaalaha adduunku waxa ay ugu dambeyntii ku bogaadisay waajibaadka Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ee UNSC iyo howlgalka ku-meelgaadhka ah ee Midowda Afrika ee ATMIS guud ahaanba gudashada waajibaadkooda amniga ee ka saaran sugidda amniga doorashada iyo guud ahaanba magaalada Muqdisho oo xarumaha muhiimka ah ay xilligan waardiye ka hayaan. Guud ahaan beesha caalamka iyo weliba wadamada dunida ayaa indhaha ku haya doorashada maanta ka socota magaalada Muqdisho ee lagu dooranayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, iyadoo wadamada caalamkuna ay halkaasi galaangal siyaasadeed ku leeyihiin, iyadoo musharaxiinta qaarna ay dabada ka riixayaan wadamo shisheeye oo doonaya inay dana gaar ah ka fushadaan Soomaaliya, iyadoo wadamada intooda badanna ay doonayaan in dowlad wanaagsan Soomaaliya ay ka dhalato. Inkasta oo dhaliilo fara badan ay jiraan, beesha caalamkana lagu eedeynayo inay faraha kula jirto Soomaaliya, islamarkaana ay amaro iyo awaamiir khaldan siinayso qofkii halkaasi madax ka noqda, oo iyagu ay bixiyaan inta badan gunooyinka ciidamada iyo weliba shaqaalaha dowladda. Waxaana taasi ay keentay baa laleeyahay in guud ahaanba ay dowladda Soomaaliya noqoto dowlad gacan ku rimis ah oo ay gacanta ku hayaan dowlada shisheeye. Haddii dhaqaalaha gacanta lagugu hayo, waxaa fudud in wax walba lagu yeedhiyo, taasi oo madaxda Soomaaliyeed looga digayo, islamarkaana la doonayo madaxweynaha maanta la dooranayo inuu noqdo mid isku tashada oo dadkiisa iyo dalkiisa aamina, oo guud ahaanba hoos u eega kheyraadka dabiiciga ee uu dalku leeyahay, islamarkaana wax soo saarka dalka xoogga saara oo waddanka dhaqaale u sameeya. Ugu yaraan haddii la helo dhaqaalo 30% kaafiya gudaha dalka, waxa uu noqonayaa taasi in 30% laga maarmayo dunida, aanad awaamiirtaada ku yeelan karayso ugu yaraan waa meesha ugu yare 30%. Dhinaca kale, teendhada Afisyooni waxaa maanta si toosa uga socda doorashada madaxweynaha Soomaaliya oo dad fara badani ay haatan toos ula socdaan, islamarkaana ay madaxweynaha halkaasi lagu dooran doono ka dhursugayaan. Balse waxaa jira Arrimo kale oo dadka ka daahan islamarkaana guud ahaanba teendhada banaankeeda ka socda, waxaa halkaasi lagu joojiyey wariyaashii madaxa bannaan ah ee doonayay inay teendhadaasi doorashada ka dhacaysa ay soo tabiyaan. Waana markii labaad ee wariyaasha madaxa bannaan la hor istaagayo, islamarkaana ay guddiga doorashadu horay u hor istaageen markii hadaljeedinta musharaxiintu ay ka dhacaysay gudaha teendhada Afisyooni. Waxaana guud ahaanba lasoo tabinayaa in haatanna mar labaad ay guddiga doorashadu hor istaageen wariyaasha madaxa bannaan, iyadoo lasoo tabinayo in keliya loo ogol yahay in halkaasi galaan warbaahinta dowladda oo si toosa uga soo warami doonta xaruntaasi Afisyooni. Lama oga sababta rasmiga ah ee ku kaliftay in warbaahinta madaxa bannaan halkaasi loo diido, islamarkaana gelitaankeeda lagu adkeeyo. Waxan iyo buuq fara badan ayaa ka dhashay kadib markii la hor istaagay wariyaasha madaxa bannaan markii labaad, oo guud ahaanba la ogaa in ay door fiican ka qaadan jireen doorashooyinkii hore ee ka dhacay waddanka, oo ay si toos ah ula socodsiin jireen guud ahaanba shacabka Soomaaliyeed waxyaabaha halkaasi ka socda. Balse guddigan cusub ee loo magacaabay doorashada madaxweynaha ayaan la ogeyn sababta xilligan ku kalifaysa in uu bannaanka ku celiyo wariyaasha madaxa bannaan. Guud ahaan teendhada Afisyooni waxaa xilligan si toos ah uga socotaa doorashada madaxweynaha 10aad ee Soomaaliya, iyadoo halkaasi ay ku sugan yihiin wax ku dhow 37 musharax oo guud ahaanba doonaya inay Soomaaliya madaxweyne ka noqdaan haddii loo doorto xilkaasi madaxweynaha. Waxaana codeynaya 327 xildhibaan, waxaana guud ahaanba lasoo tabinayaa in ay doorashadu tahay mid adag oo aada la isugu dhow yahay, waxaana laga dhursugayaa cidda halkaasi loogu dooran doono madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya. Guddiga doorashadu waxa ay mamnuuceen in halkaasi lala soo galo lacago iyo weliba telefoonada, taasi oo caqabad dheeraad ah ku noqotay musharaxiinta madaxweynaha, iyaga oo doonayay in guud ahaanba sidii horeyba loo yaqaanay in wareegga labaad la sameeyo olole xoogan iyo weliba in la kala eryado xildhibaanada oo ay codadkoodu ku baahaan halkaasi. Balse xilligan waxa ay guddiga doorashadu sheegeen in guud ahaanba aanay jiri doonin wax olole ah iyo cid halkaasi ka samayn karaysa olole iyo ballanqaad lacageed, oo markii hore lacagaha la isugu soo diri jiray halkaasi, xildhibaanka aad ku hesho halkaasina aad lacagta ugu soo diri jirtay akoonkiisa oo uu watay telefoonkiisa. Balse ma jirto xilligan, oo guud ahaanba musharaxiintu halkooda ayay fadhinayaan, xildhibaanaduna halkooda ayay fadhinayaan. Taasi ayaa lasoo tabinaya inay noqotay midda dib u riday doorashada oo maanta loo ballansanaa inay bilaabato 4 saac oo subaxnimo ama 10-ka subaxnimo. Balse waxa ay noqotay in xildhibaanada iyo musharaxiintu ay kusoo kala baxaan banaanka teendhada Afisyooni, halkaasina la isku soo dhaarsado. Taasina waxa ay dib u dhigtay xilligii ay doorashadu bilaaban lahayd. Haatan aan eegno waddanka Maraykanka. 10 qof ayaa lagu dilay toogasho ka dhacday gobolka New York ee dalka Maraykanka, waxaana hadda socdo baadhitaan la xiriira falkaasi oo guud ahaanba ay sheegeen inuu ku salaysnaa isir nacayb iyo in qofkaasi toogashada sameeyey uu keliya tooganayay dadka madowga. Nin 18 jir ah ayaa la xidhay kadib markii uu istaagay goobta uu falku ka dhacay ee magaalada Buffalo. Booliiska ma aysan sheegin magaciisa, balse guud ahaan waxay sheegeen inuu ahaa ninkii halkaasi falka ka geystay. Eedeysanaha ayaa galabnimadii Sabtidii soo galay supermarket mashquul badan ka hor inta uusan rasaas furin. Waxa uu isticmaalay kaamarad si uu weerarka ugu baahiyo khadka internetka, sida ay booliisku sheegeen. FBI-da Maraykanka ayaa toogashada ku tilmaantay fal xagjirnimo ah. "Waxaanu baaraynaa," ayay dhaheen, dhacdadan inay tahay dembi nacayb iyo kiis cunsuriyad ku salaysan oo xagjirnimo ah. Stephen Belgia oo ah wakiilka xafiiska FBI-da ee Buffalo ayaa sidaasi sheegay. Waxaa guud ahaanba ay sheegeen in la tuhunsan yahay inuu weerarku ka dambeeyey falka cunsurinimada iyo weliba in ay guud ahaanba cunsuriyaddu xilligan ka tahay Maraykanka waxa ugu sarreeya ama khatarta ugu badan ku haya dalkaasi. 13 qof ayaa la toogtay, inta badan dadka la laayina waa madow Maraykana, ayuu yidhi taliyaha booliiska Buffalo. Akhyaar sharafta leh nagala socoto uu taniyo kulanti dambe, nabadgelyo.